Rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigu hogaaminayo, madaxda heer gobol, madaxda heer qaran, xildhibaanada, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Berbera. Aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay gobolka Saaxil, guud ahaan degmada Berbera, maanta wacdaraha aan loo kala hadhin ee ay muujisay taageerada u hayso musharaxa xisbiga Kulmiye iyo musharax ku-xigeenka. Ballanteennu waxa weeyaan 13-ka Noofembar. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Ilaahay baa mahad leh. Cayda ciidanku ninkii cod ku doonaa isagaa dhacaya. Xisbiga Kulmiye iyo ciidanka qaranka iyo dhammaanba bulshadu gacmaha ayay is haystaan. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waa mid muuqato oo aan la qarin karin, qof kastaana u ogyahay. Waxaa kaloo maanta dareen aad u weyn igu dhaliyey dadweynaha gobolka Saaxil, tuulo, degmo, qof kastaa siduu soo abaabulay ee qiirada leh ee ismuujinta leh. Dhammaan waxaynu u jawaabnay cid allaale ciddii shakigu ku jiray. Codkeennu cidluu yaallaa. 13-ka Noofembar aynu u soo dareerno oo aynu dhammaystirno. Ballanteennu soo sidaa ma aha? Ballanteennu soo sidaa ma aha? Allaahu akbar! Guul iyo gabadhnimo.